Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtiga haygu wacnaado. Ducadan ma ku ducaysataa? Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan qofka muuminka haddii xaalad kusoo xasasho, ay kusoo korodho, brobleemaad uu dareerayo uu dareemayo, waxaa nala farayaa inaan xagga cibaadada aan u cararno. Nabiguna wuxuu ahaa haddii xaalad iyo kurbi iyo arrin ay kusoo lasoo gudboonaato, lasoo daristo, wuxuu ahaa mid u carara xagga Rabbulcaalamiin oo cibaadada salaadii ayuu u carari jiray. Haddaba waxaa laga rabaa in markay xaalad ay kugu cusub tahay ama ay kugu adkaato ama kugu soo korodho, kurba ha noqoto, brobleemaad ha noqdo, wuxuu doon ha noqdee, wax la-aan ha noqotee, inaad intaad soo weyse qaaatay laba rakacaad tukato. Labada rakacadood markaad tukato, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa in Ilaahay taysiir kaaga dhigo arrimahaaga. Waxaana ducooyinkaaga ku darsanaysaa duco aad iyo aad u muhiim ah oo cajiibna u ah oona mustajaaba ah, weliba la aqbalayo, degdeg lagu aqbalayo. Kurbada kaa faydan, brobleemaadka kaa kugu taaganna si degdeg Ilaahay kaaga qaadayo. Intaanan ducada idin sheegin, waxaan idinka codsanayaa inaad 10 qofood, shan qofood, saddex qofood, afar qofood guruubyada aad ku sheergaraysaan. Ducadani waa tana. Dhannuun waad garanaysaan. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi. Nabillaahi Yuunus fanaadaa fi ulumaat. Waad ogtihiin, asagoo cadhaysan buu qoomkiisa ka tegey. Ilaahay markaasuu yihi fadanna an lan naqdira calayh. Wuxuu moodayaa inaanan awoodin ee qoomkan dhibaatada ay ku hayaan iyo inaan aan ka xalo inaanan awoodin buu moodayaa. Fanaadaa fi ulumaat. Marka waxaa dhacay in xuudkii uu liqo. Nabilaahi Yunis wuxuu ku dhex jiraa markaan dulumaad buu ku dhex jiraa, calooshii oo xuudka ahaa, baddii oo mugdi ah, waxaa la yidhaahdaa, iyo guud ahaan haddana waqtiyada meesha uu ku jiro mugdi mugdi lagu daray ah. Markaas wuxuu Ilaahay uu weydiisanaya, uu ku andacoonaya, uu leeyahay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. An laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ducadan in mustajaabo ay tahay, degdegna loo aqbalayo, waxaa noo caddaynaysaa aayadda kale ka dambaysa: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Fa'daas oo Qur-aanka Kariimka hadda meesha kaga jirto aad idinkaad arkaysaan waxay tusaysaa amar caajil ah, deg deg ah loo aqbalayo. Fastajabnaa, waan ka aqbalnay buu yidhi. Isla waqtigaas, isla markiiba xuudkii waa uu soo tufay. May fahmaysaan? Marka ducadaani laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin waa inuu qofka sujuudda ku baryaa. Waana Qur-aanka Kariimkay ku jirtaa, waana duco lagu ducaysto. Qur-aanka Kariimka ducooyin fara badan baa ku sugan, laakiin ducadaani waa duco cajiib ah, in badanoo badan oo muxuu ahaaye waxyaalo badan ay kala furdaaminayso. Waana biniya khaalisa, waa inuu qalbigaaga uu gala aad markaa ku ducaysanayso, aad tidhaahdo an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Khayrka agtaada ha ku baaqi noqonin, markuu kusoo gaarana ha ka cararina, dhegeyso, walaalada kalena la sheergaray, shan qof, laba qof, saddex qof, 10 qof intaad gaari kartid. Jazaaka Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.